Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan caawa warka idinkugu haynana waxaa ka mida Dani oo qorshe siyaasadeed weyn uu ka kaashanaya Axmed Madoobe ka hor doorashada, arrin suurtagal ka dhigi karta in doorashada aqalka hoose ay ka muddo gaabnaato tii aqalka sare oo muddadeedu dheereed. Al-Shabaab oo gurigiisa Muqdisho kala baxday sarkaal ay raadinaysay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Aynu ku bilowna saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, Dani oo qorshe siyaasadeed oo weyn ka kaashanaya Axmed Madoobe ka hor doorashada loo madlan yahay inay dalka ka dhacda dhowaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sida ay ilo xogogaal ah sheegeen ama ka sheegeen, safarka Axmed Madoobe ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Deni ka dalbaday in ay ku kulmaan si ay diiradda ugu saaraan qorshaha ku saabsan hamiga Deni ee uu ka leeyahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qorshaha Deni ay qayb ka tahay in dhiggiisa Axmed Madoobe uu ku gacan siiyo sidii uu si dadban u maamuli lahaa, islamarkaana uu gacan uga heli lahaa xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland, maadaama ay xulafo siyaasadeed yihiin. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan bilaabashada doorashada golaha shacabka oo iyaduna si hordhaca uga bilaabatay dalka, islamarkaana muhiim u ah doorashada soo socotay madaxweynaha oo si weyn loogu tartamayo, qaybna ay ka yihiin maamulada. Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ah saaxiibo siyaasadeed oo si aada isugu dhow, islamarkaana xulafadoodu sii xoogaysatay tan iyo markii ay soo bilaabatay doorashada. Sida la wada ogyahay, musharaxnimada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka harsan oo keliya inuu ku dhawaaqo, iyadoo tallaabooyinka siyaasadda ee muddooyinkii dambe uu qaadiyay ay muujinayaan arrintaas. Musharaxnimada Deni waxay isbeddel weyn ku samayn doontaa ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxayna yeelan doontaa cawaaqib saameyn doona musharaxiin badan. Waxa uu noqon doonaa musharaxa keliya ee si toos ah iyo si dadbanba u maamula doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo golaha shacabka. Ma jira musharax u taagan xil madaxweyne oo saameyn intaasi la eg oo toosa ku leh hanaanka doorashada xildhibaanada, waana midda keliya ee rajada ku abuuraysa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu ku dhawaaqa inuu tartamo, waxaa meesha ka baxaya musharaxiin badan oo ku tashanayay inuu Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay dhisaan. Dhinaca kale, dadka siyaasadan falanqeeya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo ay fursad u tahay inuu Siciid Deni tartamo. Waxaa dhowaan la gudagelayaa bilaabashada doorashada golaha shacabka, iyadoo lasoo gabagabeeyey doorashadii aqalka sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay midani u tahay guul, maadaama ay yaraanayaan musharaxiinta. Dhinaca kale, waxaa shaki ah uusan ku jirin in Madaxweyne Farmaajo uu mar labaad kusoo noqon doono kursiga ugu sarreeya dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid a arrin suurtagal ka dhigi karta in doorashada aqalka hoose ka muddo gaabnaato aqalka sare. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay inay suuragal tahay in 38 maalmood gudahood lagu soo gabagabeeyo doorashada aqalka hoose, maadaama ay yihiin kuwo furan. Gudoomiye Ciro ayaa sheegay in doorashada aqalka hoose ay tahay mid ka madhan qancinta shaqsiyaad iyo waawaan, maadaama ay leeyihiin qabaa'il, halka midii hore ee aqalka sare ay arrintaasi muddada dheeraynaysay. Sida uu sheegay, kuraasta aqalka sare waa wax qof ku xiran oo madaxda dowlad goboleedyada ayay ku xirnayd. Iyaga waxay u baahnaayeen u kala dabqaad, wax kala jiid iyo dad badan in ay u kala qanciyaan, oo wax badan oo xal ah oo gudaha ay ka wadeen ayay keeneen in muddadaasi ay qaadato. Doorashada kuraasta golaha shacabka midaasi waa ka duwan tahay oo qabaa'ilka ayaa iska leh. Ma jirto cid cid lagu qancinayo. Golaha shacabka ayaana ka fudud oo aad uga fudud midda kale. Markii aad fiiriso aqalka hoose, waxaad u baahan tahay un keliya inaad kala ilaaliso qabaa'ilka ee uma baahni in aad kala ilaaliso siyaasiyiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada aqalka hoose ay shaqo ahaan iyo tiro ahaanba ay ka ballaaran tahay midii hore ee aqalka sare, ha yeeshee ay muddada kooban tahay doorashada.
Horay oo isjiidjiid badan dib u dhigayay. Doorashada aqalka hoose ayaa dhowaan si hordhaca uga bilaabatay dalka, iyada oo shalay oo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland uu shaaciyey in toddobaadkan gudaheeda uu qaban doono 9 ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horay u go'aamiyey in doorashada golaha shacabka ay si rasmi ah u bilaabatay 16-ka bisha Nofembar, iyadoo 24-ta Diseembar ay tahay wakhtiga kama dambaysta ee loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashadaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab ayaa guri oo Muqdisho ka deganaa kala baxday sarkaal ay raadinaysay. Ilo sirdoon ayaa xaqiijiyey in xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay Muqdisho ka kaxaysteen sarkaal hore uga soo goostay Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya gacanta ay ku haysay. Lama sheegin halka laga kaxaysay Siciid Cabdulaahi oo loo yaqaano Sartiito, balse guri uu deganaa ayaa la xaqiijiyey in dabley hubaysan ay ka wateen. Xaaskiisa ayaa laga soo xigtay in ninkeeda guriga loogu soo galay lana jiri dilay, kadibna ay kaxaysteen rag hubaysan oo aysan ogeyn halka lala aaday. Dalib ayaa horay uga soo goostay Al-Shabaab mar uu ku biiray dhinaca Daacishta Puntland ku sugnaa, balse dhaqan celinta dowladda Soomaaliya ayuu maray muddo lagu hayay xerada Saliindi. 4 bil ka hor telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa baahiyey barnaamijka Gurgaar oo ka soo muuqday Siciid Dalib oo arrimo badan kaga hadlayay ficilada Al-Shabaab iyo Daacish, aadna u dhaliilay qaabka ay u shaqeeyaan. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ama laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan arrimaha Dalib ee la afduubtay amaba laga afduubtay gurigiisa waxa ay ka og yihiin. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid a booliiska Britain oo war ka soo saaray qarax ka dhacay magaalada Liverpool. Booliiska ayaa waxay ku dhawaaqeen inuu ahaa fal argagixiso qarax ka dhacay bannaanka isbitaalka haweenka ee Liverpool maalintii Axadii. Gaari tagsi ah ayaa ku qarxay bannaanka isbitaalka, waxaana halkaasi ku dhintay rakaabkii gaariga saarnaa, sidoo kalena waxa uu dhaawac soo gaaray darawalkii gaariga waday. Afar nin ayaa loo xiray amaba lagu xiray magaaladaas, kuwaasoo lala xiriirinaya falka Axadii dhacay. Madaxa la dagaalanka argagixisada waqooyi galbeed Russ Jackson rakaab tagsiga raacay ayaa lama lagu toonsan yahay inuu ka dambeeyay qaraxa, sida uu sheegay. Jackson ayaa sheegay in uu fahamsan yahay in darawalka Delta Taxi uu qof rakaab ah kasoo qaaday wadada Rutland oo u dhow amaba ku dhow Stoke Brank Axadii, waxa uuna codsaday in la geeyo isbitaalka haweenka ee Liverpool. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirageliso, aad gambaleelka furato si xogihii ugu dambeeyey ay kugu soo dhacaan, insha Allah.